Uma ataa nabigu waa yimid calaa qowmin qoom, qoom buu nabigu u yimid. Habeenkii israha markuu socday nabigu calayhi salaam dheelminayay, turdaqu la jejebinaya ru'uusuhum madaxooda, dhagax weyn baa loo qaadanaya, markaasaa madaxa laga burburinaya. Kulamaa rudiqad, mar alla markii madaxoodii la burburiyaba, caadad way noqonaysaa kamaa kaana, sideedii bay kusoo noqonaysaa. Walaa yaftaru canhum min dalika shay, arrintaana lagama nogayo, lagama cajisayo. Kolba dhagax unbaa lasoo qaadaya, bash madaxaa looga jebinaya. Madaxii markuu burbura haddana sidiisii buu noqonayaa. Laakiin xadiidkii kale uu noo sheegaya saxiixa nabiga alayhi salaam habeenkii ru'yada lagu qaaday, yacni nin meel jiifo oo nin kale dhagax weyn uu la dul taagan yahay, bash buu ka siinaya. Markuu madaxa kaga jebiyo oo madaxu burburabo, dhagaxii baa halkaa u giraangirayo. Intuu dhagaxa ku maqan yahay madaxii sidiisii buu kusoo laabanaya. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Jibriil, man haaulaa, kuwana maxay yihiin madaxa laga jejebinayo? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye tatahaaqalu ay cuslaanaysa ru'uusuhum madaxooda cani salaati, salaada wey, almaktuubati oo faradka ah. Waa kuwa madaxoodu salaada faradka ay ku cuslayd wey. Aadaankii bay maqlayaan, ma tukanayaan. Salaadihii faradkaa ma tukanayaan, sidaa unbaa la yeelaya. Uma ataa nabigu wuxuu u yimid haddana calaa qowmin qowm, calaa aqbaalihim dhinacoodan hore, yani dhinacan hore waxaa ka saaran riqaacun maro yar, wa calaa adbaarihim dabadana waxaa ka saaran riqaacun karin yar. Qoon iska qaaqaawano meeshan saw-ataynka keliya unbaa laba karmood, horeyna yani karin yar baa ka saaran oo xagga qubulka wey cawradii, dhinaca dambana dabadiina karin yar baa ka saaran. Yasraxuuna way foofayaan oo way daaqayaan kamaa tasraxu libilu waalghanam. Wa ya'kuluuna waxay cunayaan addariica iyo wazaquuma wey. Geedka dariic la yidhaha waa geedaha naarta weeye, iyo zaquum, ina shajarata zaquumi dacaamu lasiim baa ilahay yidhi. Geedkaa zaquum la yidhaahda mid kastoo dembi badan oo gaala ama munaafiq oo aad u dembi badan dacaamka uu cuni lahaa wey markii naarta lagu tuuro. Marka maxay cunayaan? Dariic iyo zaquum bay daaqayaan, waa geedihii naarta wey. Wa radfu jahannama, jahannama dhuxulaheedina wey. Radfigu yacni waa dhuxulihii wey, dhuxulihii iyo yacni naartii jahannama dabkeediina way cunayaan, dhuxulo naar ah ayay cunayaan wey. Iyo waxijaaratuha dhagxaheedii, jahannama dhagaxyaheedii. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: man haaulaa yaa Jibriil? Jibriilow, kuwana maxay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i kuwaas aladiina kuwii weeye laa yu'adduuna aan gudanaynin sadaqaati amwaalihim, maalkooda aan zakada ka bixin jirin waay. Kuwa xoolaha Ilaahay siiyey haddana aan zakada ka bixin jirin, sidaa unbaa loo gelaya, waa la cadaabayaa, naartaa unbaa lagu cadaabayaa way. Xadiidka saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay kuwa yacni maanicu zakaada, zakada diidaya, sida loo cadaabaya. Horta marka koobaad xoolahoodii baa lagu cadaabayaa. Marka qiyaamaha mowqifka laysugu yimaado, geeloodii farada badnaa iyo arigoodii iyo lo'doodii yaa hadduu xoololey ahaa yaa la keenayaa, ayagoo markay ugu cayiloonaayeen ugu waaweynaayeen, asagoo hal qurbacna uu ka maqnayn geel, loodiina hal dibi oo waajuuna kama maqno, arigii neef kama maqno. Mid la arkay geeso dheer dheer buu leeyahay. Lo'da iyo arigu geeskana way darayaan, qoobkana way ku majiirayaan, mid mid bay isu daba istaagayaan. Wax lagu kaxaynayo qaar ay dhinacyaha ka marayaan maaha, waa la isdaba istaajinaya loodii, arigina waa la isdaba istaajinaya. Neef kasta markuu marayo waa culus yahay oo marka ugu cayiloonaa wey, qoobkuu ku maroojinaya, geeskana wuu ku duraya. Ariguna saasuu yeelaya. Geeluna muxuu samaynayaa? Cagti weyneydoo cuslayd buu saaraya, markaasuu ku bajinaya, caloosha ka bajinaya, afkana wuu ku qaniinaya, ku qaniinaya. Saasaa lagu samaynaya mawqifka intii la taagan yahay xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka lala kala xukumo, sidaa unbaa loo cadaabi. Xoolaha unbaa marna saa loo marin, markay ku dhaba dhammaadaana haddana waa lagu soo celino. Mawqifka markay dhammaadana markaa kadibna imaa ila annaari wa imaa ila aljannati buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa haddii lagu cafiyo nasiib buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa haddii naartii weyneed in loo sakaxeeyo, markaas uu yacni la cadaabo weeye, jahannamo lagu tuuro. Kii lacagta lahaana, kaas waa kii xoolaha lahaa, kii lacagta lahaana maxaa lagu samaynaya? Lacagtiisii farada badnayd ee uu lahaa unbaa intii sidaas loo soo dhalaaliyo oo dahabkiiyo dollarka ahayd unbaa dhagaxyo waaweyn oo balballaaran unbaa laga dhigay. Markaasaa dab lagu shidayaa, dab naara markay noqdaan unbaa dhabarka iyo dhinaca iyo unbaa halkaa unbaa laga saaraya. Fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum baa Ilaahay. Dhabarkaa looga gubi, wejigaa looga gubi, dhafooraha laga saaray, dhinaca laga saaray, waa lagu cadaabi, waa lagu cadaabi. Maxaa meelahaas looga gubayaa baa layidhi? Waa meelihii masaakiintu markay soo ag istaagaan dhabarku u jeedin jiray, adeer waxba ma hayne, dhabarku u duwi jiray ama dhabanku ka leexin jiray wey. Meelihii unbaa laga gubi oo laga cadaabi. Xataa hadduu sadaqadan kala bixinna uu kasii jeedsado, bal zakada mu iska bixiyo, masaakiinta Ilaahay u gooye, waxaani wax Ilaahay u yeelay.
Kii asagu dharka gedi jiray ka warran, bacadlaha lahaa, saaxiibu bacadle, asagu dhar unbuuba gadaa, see la heli dharkiisii? Waa dharkiisii unbaa waxaa laga dhigayaa daaqado naar ah, daaqado idiloo naara unbaa leeyahay. Markaas dharkii uun jari jiray oo balaayadii uu jari jiray oo zakadana uusan ka bixin jirin oo naara unbaa lagu raraya, markaasaa lagu gubaya. Marka dadka aan zaka aan xoolaha ka bixinin, aan zakada ka bixinin, saasaa loo cadaabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay sida loo cadaabaya kuwaas. Waa maanicu zakaat. Wamaa dalamahum allahu, ilaahay ma dulminin, shay-an shayna kuma dulminin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa naftooda dulmiye wey. Waajibkii ilaahay iyo amarkii ilaahay bay diideen, wixii yaraa ee ka go'ayay bay diideen, wixii yaraa oo ka go'ay. Xooluhu markay bataan, mogta farada ka bataan, zakada ka go'aysana way badanaysaa. Ninkii saclaba ahaa ee xoolaha badnaa ee nabigu intuu u duceeyey faqiirka ahaa xooluhu ka bateen, markii zakada la weydiiyey muxuu yidhi? Arigii baa faradii ka batay, faradii ka batay, kumanyaal buu noqday. Marka zakadii markii la xisaabay oo boqolkii la arkay oo neef laga gooyey, boqolka kale neef ka gooy, kunkiiba 10 baa ka gooyey. 10,000 hadduu leeyahay, bal ka war, ari idil baa dhinac loo soocay. Markaasaa le intaasaa kaa goy. Haadihi jizya, waxaan waaba jizya, waa maxay? Wixii gaalada koo dhigi, canshuurta gaalada laga qaadi jiray wey. Haadihi jizya oo ukhtuljizya buu yidhi. Marka ninka xoolihiisu hadday bataan, xoolahan farada badan wax badan baa ka gu'i. Marka waxaan badanee ka go'ay unbuu fiirinaya, waxaanoo fara badana waa maxay, waxaanoo idil baan bixinaya, saasuu yidhi. Marka masalan lacagtaadi malyan wey, malyankaas hadda maxaa kaa go'ay? Rubcul cushri baa kaa go'ay, moogtahay? Malyanka cushurkiisa waa maxay? Waa 100,000. 100,000na maxaa u rubaca? 25,000. 2 malyan haddaad leedahayna 50,000. 10 malyan oo lacagaad haysataa, 10 malyan maxaa u cushura? 1 malyan. 1 malyan maxaa u rubac? 250,000. 250,000 maan tirinayaa? War balaayo fara badana, saasuu qofkii leeyahay. Marka waxa u haraya farada badan ma arkaye, intan uu bixinayo arkay. 100 milyan hadduu haysta ama 200 milyan hadduu haysta, marka waran, waa cajiib. Xooluhu markay bataan iimaan bay u baahan yihiin, iimaan bay u baahan yihiin. Nin culammadii hore ka mid ah waxaa la yidhi geel fara badan buu lahaan jiray. Markii sanadka zakada la gaaro bas cid uu la hadlaayo male, reerkoo dhan iyo dadkoo dhan waa ku xanaaqaya. Geel unbuu dhex istaagayaa, neefka usha ku dhufta, wuxuu le bixiya, indhuhu isku qabanaya, wada idhaafiya. Haddaan sidaa la yeelin ood ba tiraa bal soo bixiya, bannaanka soo istaajiya, neefkii baad fiirin, war middan lama quuri kara, xerada ku celiy, bal tu kala soo bixiya baad dhihi. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan inaad ka fikirto horta, wax haddaad bixin weydo waxa ka waajibaya cadaabka ilaahay. Tan labaadna waxaan ilaahay uu kaa gooyo waa wax yar, waxa ku haray baa la rabaa inaad aragto. Zakada haddaad xoolaha ka bixiso, ilahay xoolaha wuu kuu barakayno, way ziyaadi. Haddaad zakada ka bixin weydo, ayadoo xoolaha xaaraan ay yihiin oo tasarufkooda oo bannaanay, maxaa yeele xuquuqdii fuqarada iyo masaakiinta ku jirta, haddana way dhammaanayaanoo ilahay baa kaa dhammaynaya, ilahay baa kaa dhammaynaya. Ciqaabkaas aakharana waa ku sugaya. Marka dhibaatadaas ayay leedahay zakadu la bixin waayo. Uma ataa, nabigu waa u tegayoo calaa qowmin, qoom buu haddana u tegey. Bayna aydiihim, hortooda waxaa ahaaday laxmun, hilib, nadiijun oo bisil, hilib bisil oo fii quduurin ku jira dhariyo, hilib bisil oo aad u udgeeyo oo la shiilay oo uduga ka soo kacayo aad la yaabayso, oo kii la isku martiqaadi jiray ah. Iyo walaxmun aakhara, hilib kale, nayi-un caydhiina, khabiisun oo xun oo urayo, hilib kale oo caydhiin oo qurmay oo urayo dixiri leh yaa hortooda yaalla. Fa jacaluu, waxay guda galeen, ya'kuluuna, inay cunayaan, min annii'i, midka caydhiinka ahaa, alkhabiisi ee xumaa way, wayadacuuna anadiija ayiba, hilibkii wanaagsanaaye bislaa ee uduga badnaa ee shiilnaaba intay ka leexdaan unbay midkii uraya ee caydhiinka ahaa unbay ruugayaan. Oo wax yaab le mogta, waxaad u yaab badan way. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa haadaa yaa Jibriil? Oo kuwana maxay ahaan, Jibriilow? Qaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kaas alrajulu, nin weeyo, min ummatika, ummadaada ka mid a, takuunu ay ahaanaysa cindahu agtiisa almar'atu alxalaalu, gabar xalaala ayuu qabaa ee uu nikaaxsaday, altayibatu oo wanaagsan oo xalaala. Fa yaatii, wuxuu u tegayaa markaa, imra'atan khabiisatan, naag xaaraana ayuu u tegayaa, fa yabiitu cindahaa, markaasuu agteeda baryaya, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariso. Caawa gabadha xalaasha ahayd oo gurigiisii diyaarka ugu ahayd ayuu ka dhaxayaa, markaasuu mid xaaraana la baryaya, subaxii buu ka soo kalahaya tii xaaraanta agteeda. Walmar'atu, naag weeye, taquumu min cindi zawjiha, naag weeye ka kacayso, min cindi zawjiha alxalaal, ninkeedii xalaasha ahaa yay ka agtacaysaa, dayiban xaalu yahay ninkaa mid xalaal oo wanaagsan, waa ninkii ay isnikaxsadeen wey. Fa ta'tii, waxay u tegaysaa, rajulan khabiisan, Mid xaaraanay u tegaysaa. Fatabiitu way baryaysaa macahu maciisa xataa tusbixa, ilaa ay waa barisato. Ninkeediiba intay ka dhuumato. Waa dadkii gogoldhaafka samaynayay, jazahoodu wakaa. Maxaa yeelay wixii xalaasha ah ee Ilaahay u baneeyey, shareecada ugu bannaanayd bay intay ka tagaan oy gogoldhaaf sameeyaan bay xaaraan u tegayaan. Marka suuradoodu waa noocaas oo kale. Waa dadka hilibka bisiloo shiilan ee uduga badan intay ka leexdeen hilibkaas yacni caydhiinka ahoo yacni dixiriga lehoo uray cunayo. Aakhirkoodu sidaa weeye. Adduunyada naftu haba ishtahayso, xaaraanta haba iska ishtahayso, oo qofku markuu xaaraanta samaynayo adduunyada hadda uma soo urayso oo way la macaan tahay asaga, laakiin xaqiiqada waa saas. Saasaa lagu abaalmarinaya dadka zunaada ee gogoldhaafka samaynayo ee khayaanayo, yacni ninka naagtiisa khiyaamayo ee waxaas ku dhaqanayo, iyo midda yacni zawjkeeda khiyaanaysa, gogoldhaafka samaynaysa, abaalmarintooda iyo jazahoodu waka. Saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay si dadka ugu cibro qaataan yacni dhibaatooyinka iyo ciqaabka aakhare ku horreeya, yacni markii Ilaahay xurumaadkiisa la jebiyo, yacni awaamirta Ilaahay laga tago, dhibaatooyinka qaar ka mida ayuu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Ee cajaa'ibta yaa habeenka Isra iyo Micraajku noo soo naqlinaya. Cadaabka Ilaahay dadka markii looga warramo inayna ku joogsanin baa laga yaaba. Hadda maanta dadka xoogaa yacni badankoodu, yacni qaar badan waxay zinada oga cararayaan ama aidis kugu dhaca. Ya war aidis waad iska dhimanaysaa ee cadaab daa'imaha ka dara oo aada ka baxayn. Haddaad iska dhimato maxaa kaa dhici? Ya markii yacni amarka Ilaahay la jebiyey oo dhibaatadaa la sameeyey, yaa Ilaahay ku imtixaamo ku salladay cudurkan. Maanta daawo male baa la leeyahay, oo cudurraha kaloo dhanba daawaa loo raadinaya, kan maxaa daawo loogu waayo? Daawo male. Waa cuquba ka soo degtay zinada, waa cudur gaalaad wey, gaaladaa Ilaahay ku imtixaamay. Dee wixii islaam ayaguna sidaa sameeyey, gogoldhaaf sameeyeen, waa lagu imtixaamaya, dhibaatadaasaa ku dhacay, waa khatar. Markaasaa maanta la leeyahay war ha la is ilaaliyo, bahalkaasaa jire, aidis baa jire, ha la is ilaaliyo. Aidiskan Ilaahay baa nooga digay subxaanahu wa tacaala. Waxa keliya oo yani waxaan hala is ilaaliyo. Hadda gaaladu dadka zinaday farayaan, waxay leeyihiin cudurkan aidiska ha la iska ilaaliyo, bahalka gondhobka ha la gashado. Bal waxa ay faafinayaan fiir, zinadii bay caadi u banaynayaan, waxay leeyihiin bahalkaas ha la isticmaalo. Bahalkan waxaad oga nabadgelaysa mataqaana? Ilaahay baa noo sheegayaan gogol dhaaf ba la samaynay. Wax zina la yidhaha la iska ilaaliyo. Qof la arkabo qofkii Ilaahay u baneeyey xalaashaahun bas, sidaa haddii lagu ekaado bas wey, cudurkaas asagaaba iska dabargo'ayo. Laakiin kuma dabargo'ayo, lagumana joojin karo goldhob la gashaday wey. Weligaa adoo goldhobka isticmaalayo unbuu kugu dhacaya cudur haddaa iska ilaalin weydo wey. Uma ataa, nabigu waa u tegey calaa khashabatin cala dariiq, geed weyn, laan weyn oo cala dariiqi waddada sidaa ugu dadban. Laa yamuru bihaa thawbun walaa shayun ilaa kharaqathu. Waa geed diloo saa waddada ugu dalban, dariiqa ugu dadbano, wax alla wixii soo maraba way ku dhegi, marada way dillaacin, qararac. Adiga haddaa soo marto way ku jeexi. Waa geedkaa meesha yaal, lagama dhaqaajin karo. Wax meesha soo marana way qabsanaysaa, way ku dhegaysaa way. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa haada yaa Jibriil? Geedkana muxuu yahay wixii la arkaba qabsanaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: haada mithlu aqwaamin, qoom oo yacni tilmaantoodii iyo suuradoodii matalkoodii weeye, min ummatika ka mid a, yaqcuduuna cala dariiqi, waddaday fadhiisanayeen, fayaqdacuunahu. Waa kuwa qaadicu dariiqihe waddada dadka u fadhiistay, waddada gooy. Wa talaa, nabigu wuxuu u aqriyey: walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduun. Ha fadhiisanina waddo la arka, tuuciduuna ay tukhawifuuna, adinkoo dadka cabsi gelinaya. Waay dadka waddada dadka gooya, dariiq dadka dhaco oo xoolaha ka qodo, cabsi geliyo, waa ka qudaacu dariiqi waay. Watasuduuna can sabiili illah baa Ilahay yidhi, adinkoo Ilaahay waddadiisa mancinaya. Kuwa yacni dadka dhibaatada u geysanaya, cabsi gelinayo, iyo kuwa yacni kaleeto ee fitnooyin dadka baadiyeynaya, waddada intay u istaagaan iimaanka iyo khayrka dadka ka dhuminaya, labaduba waa kuwa dadka waddada u fadhiistay wey. Wa ra'aa, nabigu wuxuu arkay rajulan yasbaxu dabaalanaya fii nahrin oo min damin, webi dhiiguu ku dabaalanaya, yulqamu alxijaaratu, dhagax baa afka loogu ridaya. Webi dhiiguu ku dabaalanaya, markuu qarka usoo dhawaadaba dhagax baa afka loogu tuuraya, markaasuu gadaal ugu noqonaya. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haadaa ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa mithlu aakili riba, kuwa ribada cuno waay, ribada xaaraantaa kuwa cuno waay. Saa unbaa loo gelaya, webi idiloo dhiiga unbaa lagu dhex tuuray dadka ribada cuno waay. Ribadu maanta aad bay u badan tahay wey, aad bay dadku maanta ribada yay ugu badan tahay wey, waa khatar weeye ribada.
Ribada in la iska ilaaliyo way xoolahay baabi'inaysaa, waana xaaraan buu ciid badan baana ka soo arooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu dagaal u yabohay waxaa jira ninka aakilu riba, ribada cuno, iyo dadka yacni mu'miniinta ee awliyada Ilaahay ee qofka la dagaalama ee daa'iman oo Alla ku salladay. Labadaa qol Ilaahay wuxuu ogeysiiyey dagaal. Haddiina ka tegin baa Ilaahay leeyahay ribada iyo waxaa samaynaysaan, fa'danuu bixarbin min Allahi baa Ilahay leeyahay wa rasuulih. Dagaal Ilaahay iyo rasuulka xaggiisa ka ahaaday u diyaar garoobade. Ilaahay yaa la dagaalami karo? Qofka dadka Ilaahay awliyadiisa a dhibana, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisu qudsi ku leeyahay: man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon mu'min oo weli oo anigu aan leeyahay ninkii dhibo, dagaal baan ogeysiiyey baa Ilahay leeyahay. Inaan la dagaalamaya ha ogaadaasna. Dagaalkaas Ilaahay waxaa leeyahay dadka awliyada ninka dhibo oo daa'iman wax ka sheego oo dhibo, dhibaato u geysto, yacni dagaalkiisu waxa weeye inuu dhinto weeye bikayri iimaanin wey, iimaan la'aan buu adduunyada ka tegaya. Marka waa dagaalka ugu daran wey. Uma ataa nabigu waa tegay wuu u tegay calaa rajulin nin qad jamaca xusmata xadabin laa yastadiicu xamlaha wayaziidu calayha. Qoryuu soo aruursaday intuu dhigay, inuu qaaduu damcay, wuu qaadi waayey. Markuu qaadi waayey, kuwo kale unbuu soo qaaday, wuu ku daray. Inuu qaaduu damcay, ma qaadi karo, kuwo kale unbuu soo qaaday, wuu ku daray. Bas hadda kuwa horuuba qaadi laaya, xaguu kuwan ugu sii wadaa? Waaba ka wuu kusii ziyaadinaya un, mana awoodi kara inuu qaado. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa haada ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi: hada rajulu ninkan min ummatikuu ka mid yahay, takuunu cindahu waxaa ahaanaysa agtiisa ammaanaatu nnaasi, dadka ammaanaadkoodi, laa yaqdiru calaa adaa'iha, inuu yani ammaanada xifdiyo oo gutana ma awoodo, wa yuriidu an yataxamala calayha, inuu qaadana wuu doonaya. Ammaanooyinkiibuu yani dadka ammaanadoodiibuu hayaa, ma gudanaya ammaanadii, markaasuu haddana ammaano hor uu sii qaadaya, wuxuu leeyahay anaa qaadaya ammaanadii. Waa khatar waay. Waa qof aan iimaan lahayn dee, qofka aan ammaano lahayn waa iimaan, yani iimaan la'aan wey ammaano la'aantu. Wa ataa nabigu wuxuu u tegay calaa qowmin qowm tuqradu alsinatuhum, carabkooda la jarjarayo, iyo wa shifaahum, bishimahooda, bimaqaariida oo min xadiidin, manqas naara ayaa lagu jaraya. Kulamaa qurisad, markii la jaraba, caadadkabaa kaana sideedii bay kusoo noqon, laa yaftaru canhum, sidaa ka zuuli maayo, waa la jari un, marka haddana way soo dheeraan, sideedii bay soo noqon, waa la jari un. Faqaala wuxuu nabigu: man haaulaai ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi: haaulaai kuwaas khudabaau lfitnati, fitnada kuwii u khudbaynaya weeye, khudabaau ummatika, ummadaada khudabadoodii weeye, yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna ayagu yeelaynin bay iyo ku qowlayaan. Waa kuwa dadka fitnada kiciyo oo daa'iman wax sheega oo balaayada un kiciyo wa. Dad waxaa jira mogta fitnada un ka shaqeeyo un bas, fitnada un ka shaqeeyo, markay hadlaanna bas waxa la wixii ahli fitnaha oo dhan way kacayaanu, carabkooda unbaa sidaa loo jaraya. Wa mara nabigu wuxuu soo maray biqowmin qowm lahum adfaarun, ciddi ay leeyihiin oo min nuxaasin maar ah, yakhmashuuna biha wujuuhahum, wejigooday sidaa ugu jeexayaan, iyo wa suduurahum, laabtooda, cidyaha dheerdheer oo maarta unbay isku jarjarayaan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: man haaulaa'i ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i kuwa aladiina kuwa yaakuluuna cunaya luxuuma naasi, dadka hilibkooda way, wa yaqacuuna fii acraadihim, dadka nasabkooda kuwii ku dhacaya way, daa'iman kuwa dadka xanto oo dadka wax ka sheego oo dadka nasabkooda duro oo dadka caayo wey, sidaa unbaa loo ciqaabaya. Wa ataa calaa xajarin, dhagax buu nabigu soo maray, saqiirin oo yar, yakhruju minhu thawrun cadiim, dibi weyn baa dhagaxii ka soo baxay. Fa jacala thawru, dibigii wuxuu guda galay, yuriidu inuu doonayo an yarjica, inuu ku noqdo oo min xaytu kharaja, dhagixii uu ka soo baxay inuu galo, falaa yastadiicu, meesha kuma noqon karo. Fa qaala wuxuu yidhi: maa haada ya Jibriil? Kanna muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: hada rajulu, ninka yani kan min ummati kuu ka mid yahay, yatakalamu wuu ku hadlayaa bilkalimati alcadiimati, uma yandamu calayha, wuu ka shallaayayaa, falaa yastadiicu an yaruddaha, ma soo celin kara. De kelimo xun buu ku hadlayaa, dadkii baa ka qaadanayo, wuxuu doonayaa inuu ka toobad keeno oo ka noqdo. Dee hadduu hadda asagu toobad keeno, kelimadii tagtay yaa soo celinaya? Yaa soo celinaya? Arrintaa waxaa ugu daran baa la yidhaha dadka yacni ama culummada ama diinta ay sheegaya hadday yacni si xun wax u sheegaan ama waxaan diinta Ilaahay qabin hadday sheegaan, ninka caalimkaa zalladiisu iyo Cali ma soo noqonayso. Maxaa yeelay asaga qofka kale dembi sameeyo hadduu toobad keeno asaga unbay ku egtahay, waa loo dhaafaya. Laakiin hadduu yacni uu asagu kan soo laabto, caalimka isku sheegaya cilmiga yaqaanay, xumaantii uu sheegay ee uu faafiyey yaa soo celinaya? Mar horaa lala tegey, afarta jahaa lala aaday. Marka waa dhibaatada ugu daran wey, dhibaatada ugu daran inaad yani waxaad inaad iska ilaalisaa la doonaya, aad isdhowrto way. Maantana waad aragtayoo nin walba wuxuu doonuu isaga hadlaya maanta wey. Wax kastoo jariime ah Oo Ilaahay iyo rasuulkiisu aan raalli ka ahayn oo diinta islaamka aan ku bannaanayn baa maanta la fidyoonaya. Markaasaa ummadtii diin looga dhigayo ay dadkii mashriq iyo maqrib la kala aadaya. Ninkii fidyooday waxaasunbay korkiisa ahaatay wey. Wabaalka iyo cadaabka ka xasilayo kaa dushiisa un wey. Wax toobada kama suuroobaysa kaas. Wa baynamaa huwa yasiiru, asagoo nabigu soconaya, id dacaahu waxaa u yeedhay daacin can yamiini, dhinaca midigaa qof uga dhawaaq buu ka maqlay: yaa Muxamed, andirnii, ii sugo, as'aluka, waan ku su'aalayahay, wax yar ii koro, ii istaag. Falam yujibhu, nabigu uma jawaabin. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi: hada daaci lyahuudi, Yahuudda kii u yeeraye waay. Amaa inaka adigu low ajabtahu, haddaad ajiibi lahayd, tawahadad ummatuka, ummadaadu way yahuudoobi lahayd. Fa baynamaa waqti huwa nabigu yasiiru uu soconaya, id dacaahu daacin baa haddana u yeeray can shimaalihi: yaa Muxamed, andirnii, iisug, asaluka, waan ku su'aalayaa. Falam yujibhu. Faqala wuxuu yidhi: maa hada ya Jibriil? Qaala wuxuu yidhi: hada daaci nasaara wa. Amaa inaka adigu low ajabtahu, haddaad ajiibi lahayd, latanasarad ummatuka, ummadaadu way nasaaroobi lahayd. Wa baynamaa huwa yasiiru, asagoo socda nabigu, id huwa biimra'ati, naag baa kusoo baxday, naag baa kusoo baxday, xaasiratan can diraacayha, dhudhumaheeda sidaa u faydatay, wa calayha min kulli ziina, qurux oo dhan baa korkeeda lagu dhameeyey. Khalaqaha Allahu tacaala, Ilaahay baa abuuray, qurux oo dhan baa Ilaahay ku abuuray. Faqaala waxay tihi: yaa Muxamed, andirnii, ii sugo, asaluka, aan ku su'aale. Falam yaltafid ilayha, nabigu muusa fiirin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man haadihi yaa Jibriil? Gabadhaana maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: tilka dunyaa, adduunyo wey. Amaa hoy innaka adigu low ajabta, haddaad ajiibi lahayd, lakhtaarad ummatuka, ummadaadu waxay dooran lahayd addunya, adduunyo, cala alaakhirati bay ka dooran lahayd. Wa baynamaa waqti huwa nabigu yasiiru uu soconayo, id huwa bishaykhin, oday baa ku soo baxay, yadcuuhu, u yeerayo, muntaxiyan cani ilariiqi, waddada dhinac uga taagan, waddadii buu ka leexsan yahay, xag oo kale ka dhawaaqaya. Yaquulu, wuxuu leeyahay: halumma yaa Muxamed, Muxamedow kaale, ii kaale. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: bal sir, soco yaa Muxamed, soco buu yidhi, u leexanay odaygaas. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man haadaa yaa Jibriil? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadaa caduwullaahi Ibliis wey. Araada, wuxuu doonayaa, an tamiila ilayhi, inaad xaggiisa u ilato wey, inaad xaggiisa u leexatuu rabaa. Wa saara, wuu socday nabigu, fa idaa huwa bicajuuzin, duq waayeela, habar waayeel uu nabigu kusoo baxay, calaa jaanibi dariiqi, waddada dhinaceeda taagan. Faqaala waxay tihi: yaa Muxamed, andirnii, ii kora, asaluka, aan ku su'aalay, wax yar ii istaag. Falam yaltafid ilayha, nabigu muusa fiirin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: man haadihi yaa Jibriil? Qaala wuxuu yidhi: inahu lam yabqa min cumri dunya, inahu shaniye lam yabqa, ma baaqi noqonin, min cumri dunya, adduunyada cumrigeedii, ilaa maa baqiya min cumri haadihi alcajuuzi, duqdaan inta cimrigeeda ka dhiman unbaa adduunye ka hartay. Adduunya halkaasay maraysaa wir hadda. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiyu aakhiri zamaan buu ahaa, soo ma? Bucistu ana wasaacatu ka haatayni buuri nabigu, aniga iyo saacadda qiyaama waaba lasoo bixiya anigoo sidaas ku ah. Labadaa farood wax yar bay middaa fiida dheer tahay, soo maha? Saacadda qiyaama saasay ii daba joogtaa buu nabigu leey. Haddana qarnigii 15aad baa lagu jiraa hijrada nabiga laga jooga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa marka saacadda qiyaama qarkay noo saaran tahay wey. Wa saara, nabigu waa socday, xataa ataa, ilaa uu tegay madiinata Bayt lmaqdis. Baytulmaqdis buu markaa nabigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Wa dakhalahaa min baabiha, marka albaabkeedii buu halkaa ka galay. Baytulmaqdis buu tegey. Markaa wixii uu Baytulmaqdis kula kulmay baa halkaa nooga sheegayaa. Wixii nooga dambeeyana waxay noqonaysaa curuujkii nabiga cali, micraajkii samaawaadka la koriyey calayhi salaatu wasalaam.